Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mowlana Maxamed. Ummadda muslimiinta meel kastoo aad joogtaan, Ilaahay waxaan idinka baryey in aad nabadqab ku seexataan ood kusoo toostaan dunida dacaladeeda. Ilaahay waxaan inooga baryayaa waxsan iyo warsan iyo weersan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaalow, maanta si kale oo aan diagramkan anaa iska samaystay. Waxaan u samaystay in aan bal waxyaabo badan oo, ma garanaysaa, maadaama oo aanan qalab technology oo fara badan oo aan dee anigu waanigii idiin sheegay arrinkan wacyigelinta caafimaadka. Xataa berigan waddankaymi baan iska bilaabay markaan arkay dadkeenii oo socon karilaa. Communitygaan hayn jiray baan dadka uga sheekeyn jiray caafimaadka iyo bal waxyaabahaas, waayo dadkeenu markii aanu nimiba waa ina taabtay xanuunadooda chronic-ga illness diseaseka waxa u yidhaahdaan oo damage gareeya jirka. Waa iska ayaan darro ummadda qarnigan joogta iskaga dhacday chronic diseasekan iyo waxaa laga sheekeynaya dadku dee wadka cidimo celiso, waa waqti bay naftu leedahay, waa loogu talagalay oo xagga Ilaahay bay. Waxaa loo yaqaano chronic illnesseska, chronic diseaseska ee dee jirka damage gareeya xubnihiisa. Marka bakeeriga cad waxaan kasoo qaaday xubnaheenoo nadiifa. Tan kalena waxaan kasoo qaaday intan hareeraha aan ku daadiyana waxaan kasoo qaaday dee waxaynu cunno iyo waxa aan fiicnayn oo goor walba hareerahay ka xigaan iyagu. Marka inaga qaadno u geyno xubinta, xubin kasta oo jirkeena ka mid ah, keliya ha ahaato, beerka ha ahaato, ha ahaado wadnaha, ha ahaato maskaxda. Marka haddii aanay kusoo dhalanin oo dee abuurtii Ilaahay markii hore ee ay dhalanaysay aan cudur la soo dhalanin, qofku markuu hooyadii kasoo dhaco dee hadduu buko waa qadar iyo qayb oo calooshu kusoo bukoodo, isagana xanuun ku helay. Laakiin qofkii caafimaadka qabay ee soo dhashay jirkiisi sidaasuu u nadiif yahay, and then waxaad ku rido unbaa gelaya. Haddaad dhooqadaa aan hareeraha ka dhigay in goor walba shabax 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 kaga siino, dhooqadaasunbaa ku ururaysa. Marka dambena waxay noqonaysaa in cellskii iyo brainkii wada shaqayn kari waayaan. Anu markaa nutritionka baranayay, runtii waxyaabahana loo dhigi jiray waxaa ka mid ah waxaan chronic diseaseka ay yidhaahdaan caddaanku. Anuu dee dhakhtarniman baan baran, laakiin nutrition baan bartay iyo counseling iyo beauty iyo waxyaabo kale. Marka cellska jirka iyo brainku haddaanay wada shaqayn garanayno, brainkii garanayn waxa cellsku samaynayo, waxay tahay damageka communicationkiiba, xataa miscommunication baa ku dhacaya, inay wada shaqayn garan waayaan jirkii iyo maskaxdii. Waxaasina waxa weeyaan cunto xumo aynu ka dhiganay caado, waxa xun iyo waxa san oo aanaynu kala garanayn. Waxa xun iyo waxa san maaha dee nacam bini-aadminimada, cuntadii fiicnayd iyo cuntadii wanaagsanayd oo iskaga keen qaldaday, waayo waa layna iibsaday. We rob, wallahi alcadiim, haddaa saa loo sheegona waanigaa dhaartay. Awar caafimaadkeenii iyo nolosheenii dad baa rob gareeyay, factoryada haysta oo sonkor wax walba kusoo dara. Go to the supermarket Ingiriiska, orod eeg hadhowlaheeni Hargeysa wax caafimaad qaba yaalla oo kale. Laakiin dadka maanta soo dejiya sharaabka Carabta laga keeno waa dadka ugu taajirsan dhulkeenii, waayo Ilaahay Carab khayr ha siiyo oo dee jannadan ugu ducaynaynaa, waayo waa kii Sheekh Almis yidhi u ducee qofku hadduu ku dhibo. Wayna dhibeen, waayo waxay heleen iyagu saliid ay factoryga kaga shaqaysiiyaan, biyo iyo sonkor iyo midab intay isku soo darin bay yidhahdeen waa sharaabkii carruurta, waa nafaqo. Xagu nafaqo ka yahay? Ilku haya dabadu kaa daadinaya, calooshu damage garaynaya. Waa sidaa imika, waa sidaas jirkaaga caafimaadka qabay waa kaa. Haddana maalin kale, haddana maalin kale, wakaas u buuxsami. Maskaxdaadii oo ka hooseysa, jirkaagii fiicnaayoo ka hooseeya ma garanayaan. Haddana waad soo qaaday, aroortii waagii baa bariyey, intii in leeg ilaa waxaan siinayaba ma garanaye inuu dilayo, inuu xumaynayo, inuu maanta halkaan joognaa. Markaa aniga iga bilow, aniga igan hadlaya iga bilow, been ma sheegayo. Anigu qolada waxaan ugu horeysan kow ka ahay, ana waxaasoo dhan garanaya, waayo carabkayga iyo cod yaa wax bartay. Calooshu ma laha indho, dhegana ma laha, waa xalasiiyo unbay iyadu isticmaashaa. Hadday nafaqo ka hesho waa gurataa, hadday ka weydo maca salaama, meelahaasay xashiish ka dhigtaa, ku awd awdaa, way iskaga tagtaa. Waayo wixii kaliyuhu u baahnaayeen ma siin. Haddaad siiso kaliyihii bay siinaysaa, haddaanad siinin waxay kaliyaha siiso ma hayso, waxay beerka siiso ma hayso. Calooshii iyadu waa nimcooyinka Ilaahay halkaa inoo geliyey. Ilkamale waxa haddaad sii calaliso waxbay ka tara ilkaha. Maxaa lainoo sameeyey? Xataa calaliska xooggii Wuxuu wax u tarayaa maskaxdeenna oo u caawinaya. Marka walaalayaalow, aan bal wax inaan si kaloon anugu dadka wax ku fahansiiyaan garan waaye, laakiin balaayaba la yidhi madax madax hadday mijo la qabto way yeelataa marmar. Waayo imika bal haddaan imika biyahan soo qaado, intaan sidaa u bahdilay jirkaygii baan agekaa doonto joog, ama 20 jir ama 40 jir ama 50 jir, waxaan bilaabay inaan cuntooyinka aan hareeraha ka dhigay, waxaan usoo dhigay waa cuntooyin caafimaad, kiwiga kan waxaas, laakiin dhadhan ma laha wanaagsan oo dee aad u bogayso, laakiin waa caafimaad. Carrotkan waa waxaynu u baahannahay. Haddaan shiidaya iyagana oo aan ka dhigaya cabitaan kulligood. Sidaan unbaa tiro maalin unbaad isbedesho, waxaad garatay waxaanad cunaysaa ee sonkortan, daqiiqdan, waxaan cadaynu slaveka u noqonay inay xun tahay. Sidan unbaad tidhi, biyihii unbaad ku shubtay, wakaas waad maydhay, saasunbu jirkaaga wakaas xubintaadii kasoo qaad baaban ku idhi de waa xubin jirkaagii kamid a, ama waa keliyihii ama waa maskaxdii ama waa beerkii. Markii hore waad bahdishay, xashiishkaasaad saa ugu gurtay, gurtay, gurtay. Markii dambuunbaa Ilaahay maskaxdaadii intaad bedeshay ayay gacantaadii aad wax wanaagsan intaad supermarketka tagtay aad soo qaadatay. Marka there's no, maaha wax dhimashada Ilaahay baa inoo qoray, dhalashada Ilaahay baa inoo qoray, laakiin xanuunadan chronicga la sheegayo waa la bedeli karaa. Anuu saasaan rumaysanahay. Dhakhaatiir badanna waan ka akhriyey, go to joornaalada nutritionka de anigu meelahan bartay ku jira. Waa la bedeli karaa chronic diseaseska. Hamoodin in wax life lagugu qoray oo death sentence maaha. Waad bedeli kartaa, sanan baad u bedeleysaa, saasaad bedeleysaa, waad maydhaysaa, wakaas, maasha Allah. Xubintii jirkaaga ama beerka ha ahaato, beerkaaga xun haddii lagu yidho subag koray, ama kelyahaaga hoos u dhacay, ama maskaxdaada wax hoos uga dhaceen haddii lagu yidhi, saasunbaad samaynaysaa. Dabadeedna cuntadiibaad completely bedelaysaa, wixii waxaan xun kuu keenaya, sonkortii baad joojinaysaa, exercisekii baa ka kow ah, relaxationkii markaan iyagana ka hadli doonaa insha Allah. Waayo haddaanaynu relax garaynin oonaynu baran sida loo relax gareeyo, dee shaqadii haddana naftiina innagaa ka mas-uula, waayo caloosha iyo maskaxda iyo kelyaha iyo beerka meelaha ugu nasiibka xun bay ku jiraan, waayo exercise ma helaan. Cagaha iyo gacmuhu way helaan, laakiin kuwaasi ma helaan exercise. Iyaa ka mas-uul ah? Adigaa ka mas-uul ah, innagaa ka mas-uul ah inaan exercise siino, inaan dhaqdhaqaajino, inaan ruglayno. Aqalkaaga dhexdiisa ciyaar Soomaali xataa ku tumo, iyaa ka hor jooga? Dumar haddaad tahay, is astur, asturaadda wax ku samee. Ma aha inaad kursigii aad saaka markii aad toostay sariirta kursi aan ku bedelo. Cidi maaha death sentence, iyagana cidinagumay xukumin, innagaa isku xukunnay. Markaa walaalayaalow, aynu wax iska bedelo, idinkuna wax bedela, anigu aan wax bedelo. Kow aniga iga qora. Malaha cajalada waan dheereeyey, maasha Allah. Waxaan u malaynayaa maanta inaan wax badan kala faa'iidaysanay. Aan dhooqada jidhka ka dayno, sidaa aynu kolkaa u maydhnay saasay u caddaanaysaa, xataa haddaad in yar ku qaldanto. Marka dambena haddana waadigan maalintii dambe cunto fiican cunay, waadiga sidaa un haddana uga maydhay, waadigaa quraaradii dhigay. Waa xubin jidhkeena ka mid aan tan kasoo qaaday, waayo anuu diagram kale ma garanayo si kaloon idin tuso. Buug iyo warqadna waa wax yaroo naqanoo ma muuqanayo. Markaa sidan baan siri walaalaha waxu tus. Nutritionka markaan baranaynay waxyaabo badan oo diagramyo badan baa nalagu tusayey meelaha sida cellska miscommunicationka iyo cuntada markuu ku dhaco. Marka wabilaahi towfiiq, intii wax kala qaadata Allah inaga dhigo insha Allah. Wabilaahi towfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.